Meelaha aniga 13 jir ayaa laygu guday. Ilaa maalintii lay guday ilaa alaankaa xaaladii igamay dhammaan.
Gudniinku wuxuu yahay jarjaris la jarjarayo saxaaxii inanta yar, iyadoo aan loo aanaynayn wax dawo ah oo sababo caafimaad aan loo jarjarin, ama dhinac ha la jaro ama ha la wada jaro ama meelo kale dhibaatada ha la gaadhsiiyo.
Marka la gudo hablaha dhibaato badan baa ku imanaysay. Qaar xayskaa ku istaagayay, qaar inta la garan waayo oo uu istaago ayaa hablaha looga shakiyi jiray marka muxunku soo buuraado ina uur leedahay. Way noo keenaan inanta, waanu ka shakinay, muxunkeeda wuu buuran yahay. Dabeetana markaanu baadhno inantan uur ma laha, haddana waxay yidhaahdaan buraa ka soo baxday. Haddana way la yaacaan, kombyuutar bay geeyaan. Kombyuutarka wuxuu u sheegaa inuu waxaana dhiig fadhiyo yahay. Dabeedna ilmahaasi way xanuunsataa. Markay xaaladeedu serious gaadho ayay dhakhtarka la geeyaa.
Waxaan ka xasuustaa dee waa lay tolay, 5 qodob baa laygu dhejiyey, waa lay xidhxidhay. Markaa dee xaalad badan baa soo maray, naxdin, damage badan, caadadayga iman weyday, dhibaato badan ayaan maray. Maalintii aan aqal galayay, markii lay qalay ayaa lay furay. Markii lay furay, markii dambena lay guursaday. Waraaqda caddaynta ayuu dhakhtarka uunii sameeyey. Markii lay qalay ilaa intii ka dambeysana sidii baa layla tacaalaa. Aan lay qalay oo halkan baa la xidhiidhaa, waan imaadaa.
Hooyadu xitaa markay dhalayso waxaa ku dhaca maqas fara badan oo la googooyo, oo meeshii oo dhan masalkii oo dhan oo la wada jaray oo la toltolay, dhulkii oo wada tay ah oo xidhan. Hooyada madaxaasi ma soo mari karo. Mar kasta waa in maqas afweyn aada loogu jaro, nabar weyn haddana dhinaca bowdada laga gaadhsiiyo.
Marka hooyadu ay maternity umulaha noogu timaado, gabadha aan waxba loo samaynin, iyadoo habiya, xiskeedu dhan yahay, maskaxdeedu aan dooqsanayn ayaad wareysanaysaa. Tan waxay kugu bilaabaysaa: ma maqas baad ii sidata? Miyaad ijaraysaa? Maxaa waxyaabaha? Ilmihii wuxuu samaysanayaa madax dheer oo kaabida. Waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa inuu dhiiggii yaraa ee circulation ku jiro oo dhamme inuu madaxaa galo.
Waxay ka aaminsan yihiin inantan haddii aan la gudin meel walba way iska gelaysa. Kani wuxuu u yahay waa ilbaab xidhan. Hooyadan hadday inanta soo raagto aroorta, xaggaad ku maqlayd, way maagaysaa. Waxay ku kalifaysaa inay halkii ay wixii ku samaysay eegto.
Hooyo kasta horta waxaan usoo jeedinayaa inaanay ubadkeeda dhibaatada iminka gudniinka ee socota aanay ku sameynin, waayo gudniinka waa dhibaato aada u badan, waana xanuun aada u weyn. Ma doonayo inay mar dambe aan caruurteydana aan gaadhsiiyo. Marka waxaan kula talinayaa inay ubadka yar laga daayo oo dhibaatada laga daayo. Saas bay ku keenaysaa damage badan ilaa intay weynaanayaan, ilaa intay guursanayso, ilaa inta caruura ka dhalayso. Waa wax daba soconaya, wax ka hadhaya oo dee yacnii meel kaga hadhaya oo ka maqnaanaya ma jirto.
Tan ay ka aaminsan tahay inantan haddaad tosho lama taabanayana, waa la taabanayaa. Tiyo sidaas iyagoo uur la inaga inoo yimaadeen oonu garan weynay meel allaaliyo meel ilmihii ka soo baxayo. Marka ha aaminin hooyoy, haddaad inantaada tosho looma tegayo. Waxaan Ilaahay baa wada, Ilaahay baa keenaya. Halkuu ilmahaasi ka gelaya inantaa Ilaahay baa ugu talagalay. Halkan adigu aad kaadida yar ugu talagashay inay ka kaadido ee daloolka ku daloolisay irbadda ah ayuu ka gelaya, halkaasuu ilmuhu ka samaysmaya. Marka ha aaminin.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka.